Reer Maxamed Mooge rag iyo dumar markaan garaacay, qof walba wuxuu ku leeyahay maxaa sameynaa Munayar, naaga aan mawjado waaweyn bay gashay, Munina ma maqlayso buu qof walba ku leeyahay. Marka waxa la isugu in la ismaqlo lambar kow.
Waa khalad. Nacam, haa. Waa taasaa wax la isugu yahay.
Lambar laba, halkan waxaan sheegayaa Naagihii waaweynaa ee moodaya Muna horta wallaahi aad baan waxaan dhahaa ma garanaya, iga raali noqoy, waan ku salaamaya.
Haa.
Istaahilna waa ta xagga sare saaran, iyadana waa reer Maxamed Mooge, si fiican baad u garanaysaa.
Bes inaad hadashay habar yar quruxey.
Haa, habar macaan.
Indhaha la hadlayaa habar yar, iskaga bax horta meesha, waa marka koowaad.
Haa, habar macaan.
Marka koowaad waxaan ku leeyahay halkan ha soo qabsani, mar dambe ha soo qabsani, waayo meeshan weysa ma dhowrna. Inantan muddo 4 sano ah baa liyaa la haystay, la jiidanayay, la hadlayay.
Waan maqlay.
Intii hore ay ahayd in lasoo fadhiisto.
Intaaba waan maqlay. Intaaba waan maqlay. Waan ka dhumanay.
Horta habar yar, intii hore habar yar ahayd maya, adigaba ma ahe, rag baa soo fadhiisan lahaa.
Intaaba waan maqlay.
Dee inantan manaale markii hore sheekadan waddanka soo gelisay, reerkooda waddanku yaala. Annagoo haddaan qurbo joogno in dowladda iska dacweeyo rafaad kaloo la maro mooyaane, naagna naag kama cad goosan karta habar yara, ma og tahay?
Waan ogahay maalintii dhaweytay. Habar waanka aan kaa dhex galo, kugu aan kaa dhex galo, raallina iga ahow oo Anigu maalintii dhaweyto markii la yidhi xaajada rag ha la gaadhsiiyo, waxaan idhi laba dumar oo wada hadlay balaaya ka badan, bal wixii dib u soo noqda mooyaane maanta arrinkaasi halkaa iska taagnaa, inantaana ha lala hadlo.
Habar yar.
Anaa arrinkan habluhu kula hadlayeen anaa soo jeediyey, soomaad garan. Inantiise waa tanoo weli alaana wixii lagula hadlay iyo wax walba waa soo dhaafay, soomaad garan. Xaajadana waa qurgooyo, soomaad garan. Iyadu kaftamay ka dhigaysaa, laakiin waa qurgooyo. Waxaan see jecelahay
Gooya habar yar.
Tii hore eedda anaa dhameeyey, eedda Hindaamay maqlaysaa? Tii hore
Haa, waan ku maqlayay.
Hooyaday hadalka markay hadlaysa habay habar yar u yarda hooyaday waxaan ma fahamsaneen.
Maya, maya.
Waxa waa la duubayaaye habar yar, hooyaday macaana meeshan iigu timiye sharaf ma taalle.
Muhiimaddu waxa weeye. May sug. Maya.
Aniga hadda xalay oo dhan waxaa la ilaa Rashiid ma dhalay, Farjar baa dhalay, wax doona halkaa laga lahaa. Aniga Abakar Muuse iyo reerkan ka dhashay way wada joogaan, macalinankaygaan dhalay baa Hargeysa joogay, reerkii iga dhalay, ma garateen?
Acuudu billahi.
Calaa kulli xaal sheeg sheeg aniga adeeraday baa sheekada
Horta Muuna walaalo Muuna.
Naya.
gelaya.
Maya, eedda
Naya.
Kiiskana wuu fogaanaya.
hal midun baan u sheegayaa. Munay, wax yar aamu.
Naya.
Adigu eedadii baan la hadlaynaa. Baa afka weyn le uf naga aamu.
Iga aamu. Na iga aamu naye.
Naagaan kula hadlaynaa eedoy, idhegeyso.
Bal iga aamu naye.
Eedo, sirtu waxay ka Waa la islaayaa, qur baa la kala jaraa, waa la heshiiyaa.
Haye, doo ku maqlaya. Ah.
Tamanaal.
Nacam.
Tamanaal iyo waxaa anaa eedoy ku jiray, iyada iyo faamiligeedana si fiican baan u garanayaa labada dhanba.
Haye. Haye.
Waa hooyo kugu dhimay, iyagina waa tolkii eegada eedoy.
Waa run.
Reer Reer abtigeeda caayisa baanaan ku raacsanayn, reer adeyga adeerkeeday raacsaanaan ku raacsanayn.
Waa run. Waa run.
Anigoo reer adeerkeed ahayn ayaa waxaan ka xumaaday reer adeerkeeda waxay u caayaysay baa igubay.
Nacam.
Sidaasaanan gar u galay iyo garasho eegada eedoy. Wixii hore dhan uu soo dhammaaday, ilan gar allay taqaanaa.
Waa run.
Wixii hore dhan uu soo dhammaaday.
Waan ogahay.
Dad baa isdilo oo kala bahalaysma, waa halkaasaa la kala maray.
Waa run.
Waa la kala maray. Gabadh bay islaayeen.
Waa run.
Gabadhii maxay tiri? Midgaan baa tay, waa kan, waa kan, waa kan. Inanta yar waa laga wada hiiliyey, yaa waa lagu camirtay. Horta meeshan waa meel xaaraana eedoy. Naagahan afkii baa ka weynaaday, lacag iyo adduun iyo qurun bay u barteen.
Waan ogahay. Sharaf Meelay sharif taalla maaha.
Haa, Adduun bay u barteen. Marka waxaabay ka dhiganayaanba eedoy wax de aan aynan cumaamadeedaba haysan karin oo siriyeysa. Ceebtiiba waa la buubuuninayaa. Xaggii la dhihi lahaa subxaan Allah, nabal hoos, nabal shaydaanka iska naara la dhihi lahaa, ambaa la dhihi lahaa inageeya telefoonada naasuga waan ku dheeraynaa, waxa say u khaldayin baan sheegaynay.
Maamada hadalka ku dheeran.
Eedoy, isku soo duuduub, inantaa yar maanta may ahayn qof keliya amba reerkay ka dhalatay amba reerkii dhalay qof keliya inuu baalaysmo. Inantaa yar dad bay is haysteen, waxay doonaan ha isku haystaan, bilaadanku isku dhacaa eegada eedoy. Laakiin qolka naagta saaradda diiq la yidhaa inay ka furnaado ee la sheegaya Abrionis iyo qolka Manaal in lagu soo hadal qaado, say u ogolaatay Manaal da waa khalad eedo, ilan garaan lay taqaanaaye.
Waan
Waay baa inanta yar loo garbinaya?
Waa khalad, waa khalad.
Waay baa loo garbinayaa eedo?
Waa khalad.
Aniga markaan qolka Manaal furay xitaa eedoy adeer meeshuu fadhiisan jiray tilmaan baan is iri, ilaa xitaa isku xaafad baa laga yimi oo la iswada garanayaaye.
Horta waa khalad, waa dumar.
Islaanta meesha ka degtay, u soo gaabi hadalka.
Eedoy
Inay soo fadhidaad rabtaa islaanta, fasax.
Naa waxba fasix mana shara baastaradii markii loo baahnaa Muna garabkeeda soo istaagi lahayd.
Hooda inanta
Naag kaliya ma hadli karto.
Allo.
Ceebnayaa.
Naa taga nayaadha.
Naaniga hay caynin.
Naya waa
Naa waan ku caayaynaa.
Allo.
Waay baa markii hore isku keeni weynaya ma markii eedada social media la keenaad hadlaysa?
Maxaad u hadli weydeen idinkaa? Ma garanaya, anigu ma garanaye, maxaa u hadli weydeen?
Ma maalin keliya kaa hadha inta Noloshayda naayaadha Noloshayda social media Naayaadha dhegeysta.
Shaydaan horta alla ismaqlo hooyo. Hooyo, horta alla alla ismaqlo. Shaydaankana inaga naara. Alla ismaqlo.
Noloshayda social media ma soo gelin.
Horta hala ismaqlo.
Ismana lahayn codkaagaas ha baxo. Haddana aad baan uga xumahay, ma fahanteen? Waxa laakiin u soo galay caandoon miyihi, caandoon miyihi, Ilaahay dartii baan u hadlay.
Hooyo deg, hooyo deg, hooyo deg.
Muunay hooyo deji Walaalo, luuqa isla taga, luuqan isla taga, deji hooyo.
Ma fahanteen?
Hooday habar yar waa fatahaysaa.
Hooda ma waalantii.
Adna habar yar iska deg, waa aad baad u kulaatay. Nabadgelyaha. Aniga adeeradii bay soo wacay, telefoonku uu dhacayaa teleefoonkaygu, ma fahantay?
Iska xidh hooda, xidh, xidh Muunay, xidh.
Mawjadaadu mawjad kale munaa yahay.
Munay halkan Munay, Munay walaala, iska dego, iska idiga ku dhiga.
Canjeex, Xamdi Canjeex, alla naaguhu bilaa damiirsanaa aabihiin dhiigga xaaraanteedii ku jira wasa dhilooyinkiiyow.
Maya hoodo, wax ma kuu sheegaa?
Ma naagaha naagta naagis hayaan xitaa u makhaati furaysay ayay in yar isku xishoon waayeen. Akhas calee ku dha yibraatiidii.
Waan xidhayaa gabdhaha, waana idin salaamaya. Hooyadayna meeshaana keenteen, ma fahantay? Hooyadayna waa taa maanta way daawanaysay qolka.
Waxba maahe, waxba maaha hooyo, hooyo way hadashuuna, wax xun may odhanine. Muuna, in adeer qabsoon, anigu waxaan ku odhan lahaa tolkaa in adeer u qabsoon, waxba meeshan laguma hayo. Ta horena mana awaalun bay waday tana lagu beeneeyey.
Dee walaal, maxay u qabsoonaysaa? Sababta laba qolaa laga soo furtay la caayay horta reerku maxay ku yaqaanaan?
6 kunoo naa in adeer dhegeyso Nasabadeedii baa la weeraraa nasabada meel ka kunoo la iska weeraraa in adeer ma jirtay.
Maxay u qabsoon sababta la caayaya 24-ka saacadood? Hadda jileeca joojiye dhega.
Haddana xalay 6,000 iyo samti baa lagugu hor in adeer lagugu hor cadeeyay inaan la odhanina waxani mana awaal tahay. Waxaan ku odhan lahaa Muunay walaalo, iska naso, nafis, hooyadaa la hadal, luuqa u gal, halkana ka deg. Naagaha halkan dhadhadhadhadhaqda kasoo haya Muuna dhalashadeedii baan garanaynaa. Anigu reer Maxamed Moogaan ahaa, intaasaan kusoo leekaado, annagoo yar baan soo degnay, laakiin Muuna ma garanayo. Waanu soo fuuli lahaa, waan sheegi lahaa, ilaa Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan sheegaa fiicane. Dadkii markaan weydiiyo waa ladkii yaraa soo kacaa leeyahay halka naagaha heblaaye hebelay garanaya. Aabba marka sheekadu taagantay soo fuula inanta garbaheeda ka muuqda way noqon weyday. Niic iska daa ka hadalkan iyo naqnaqdan iyo waxaan qolkeeda soo fuushaan miidiyaha laydinka baahan yahay halka 6000 laga daawanayo.
Naaya Munay, may maqashaa? Naaya Munay, may maqashaa?
Inaadeer waa la soo qabsay, way soo qaban weyday xidigtu. Inaadeer dadka anaa luuqa qoray qoraalka.
Naayahe. Naa may maqashaa?
Mayna soo qabata annagaa wacnay nalaga soo qabtay imse jeer
Walaalo maanta qura ma aha. Muuna maanta qura ma
Naayahe, meeshan dee adaa ka dhaxadlay habarintii maxaad u keenaysaa?
baan qolkaa nalaga soo qabtaan wacnay.
Naaya waa naagtaada Muna leeyahay.
Naya Rashiiday Muna.
Maxaa naga naag kastaa noogu qaraaraysaa?
Naaya Munay.
Xilitana yara sugor Munay.
Hee.
Qalbi may maqlaysaa?
Haa.
Naag waad iskaga filantay, laakiin hooyo inoo reeb walaal.
Hooyaday waa hooyaday waa
Walaal isku filanay, walaal isku filanay, fadlan habartii meeshan ha keenin.
Adkaysan weyda walaalo, ma hooyo? Hooyo waa hooyo, ma hooyo adkaysanaysaa jirta oo maanta halkaa inanteedii intaa laga qaylinayo oo haddana naag soo garab istaagtay inaad walahi lidnimo weeyaan.
Maya walaal Muna, naag way iskaga filantay.
Qolka iga furtay naagaa Isxaaqay igu
Anuu ciidagala saasuu ha isugu dhaamaan in adeer saasuu isugu dhaamo. Wallaahi been idima sheegaya, anaa waswaas la igu riday oo xaafadeennii dib ugu wareysi tegay maalmihii hore. Dee inaad saan haddii lagu sii socdo waa ceeb.
Walaal adiga isku filanay, haddii haddaba waswaas lagugu riday.
Muunaha way yar tahay haa yarina cidna kagama afbadna, laakiin inaad garbaheeda ka muuqda.
I dhegeyso, i dhegeyso walaalo.
Filanay walaal, haddii haddaba adiga waswaas lagugu riday.
Horta walaal kala gala muudkadu kala gala Muudka.
Istaahili walaal. Xilo janno isugu walaalaan la yara hadlo, kadib waa idinka baxaya. Munay walaalay dhegeyso, ciddii waswaas lagu ridaye ee aan marka horeba ku garanaynin, iyadaan ku garanayn, naagna dhalasho ugama baahnid, naagna hadal kama tuugaysid, naagna af iyo gacan iyo adinba waad uga adagtay. Hooye Hinda inoo reeb.
Horta walaal hooyaday aan ii sheego, hooyaday meesha u timi, su-aasha u timi waa su-aal muhiima. Hooyaday waxay u timi, anigu Isxaaqii ay hooyaday ka dhalatay baa maanta dhan qolalka igu caynayay. Habar Yoonis baa qolal iga furatay.
Okay, hooye saasay u timi, soo ma ahan?
Yes, hooyaday aniga Manaal awalba way haysatay, ciidagalana wuu sugaayo ogaa. Naaga qolalkeeda iga caynayay ee xalay qolka ii soo qabsaysay in xidigta Jarmalka ee hooyaday u abtirinayay ee hooyaday magaceeda sheegayay, naag Isxaaq Cabdalla Isxaaqay ahayd.
Waan gartay. Haddaba midaan
Kuwii caayay Isxaaq oo dhan Isxaaq bay ahaayeen.
Haddaba midaan kuu sheego
Oo qolalkayga iga caayay. Hooyaday waxay jirtay Isxaaqow caruurta dee hooyaday waxay tiri tolkay haddii ay social media da isku difaacayaan inay anigana inaadan odhanayaan oon berri garabkayga guryahayga ay wada joogaan Isxaaq, adigana ay maanta ku caayaan, dee anigu Habar Yoonisa Isxaaq kama filanayn.
Munay, horta in Habaryon isku caydo qalad bay horta tahay kowdhe, in Garxajis isku caayana qalad bay tahay. In maanta lagu dhaho dadka Garxajis ugu magaca weyne kumaba dhalin iyo hebel baa ku dhalay, hebel baa ku dhalay, anigu Si wacan oo life aynu isugu garanaynaa labadeena, iskuma soo lumayna Munay. Dee naag kasta oo degmada Maxamuud Haybe ka timina way ku taqaanay. Ma run baa la isku sheegaa mise been? Halkaad kasoo farcantiyo, halkaad gashiyo, iska da adiga in lagu yaqaano, hooyada la yaqaana, awowayaashaabaa la yaqaanaa. Maxaa markaad qof qarsoomaya aad u tahay? Qof qarsoomaya horta maba tihid, oo maanta laguma odhanayo ina hebel ma tihid Munay. Runta marka laysku sheego, heblaaya kuma dhalna laguma odhanayo. Habarar inay ku dhashay Ilaahay iyo ummadiisu waa og tahay. Halkaad ka soo farcantayeed ka timina, asirka isir reer Farjar, dee cidaan aqooni ma jirto. Annagaa ku ag dhalano intaa ku maanta 30 jiraa, adigana kaa weyn. Yacni waxyaabaha qaarkood muna waa waxaan soconayn, laakiin hooyo hadday runta noqoto, naag kastoo Isxaaqoo rabta inay habarar soo ogaato, telefoon bay leedahay, way soo helaysaa oo lama waayo. Gabadh kastoo ciidagaloo rabtaana way soo helaysaa. Wixii intaas ka badan soo maahan.
Maxay ka rabaanay ka daydayayaan?
Naagtii shantaada kula soo raadsata indhaha la soo muuqdo.
Maxaa laga daydayaa?
Anagu anagu Garxajis isma haysano, inan adeertay iskuma dhegin, naag subaxa walaan isku dheganay. Naag baa halkaa magacii Ciidagala goosatay inaadeer.
Muunay, habar may maqlaysaa?
Naagaa Garxajis qol iiga furtay.
Muunay, may maqlaysaa habar?
Waxaa laga rabaan garan lahaa inanta yaree loo daba yaacay.
Muud yara gala bal dee horta wax fahmo. Walaa ma iska wada noqonayna.
Dheeman ha yar hadashee daaya, dheeman baa meel
Waxna ma tartaan, maxaa iska wada daba yaacaysaan?
Gabdhaha
Lana dhagaysanaya Muunay, mana maqashaa?
Gala bal aan hadalle. Muud gal ba xila jirnay.
U yar daa.
Waayo ku
Habar YouTube waan degayaa, may maqashaa Muunaay? Horta TikTok inaad Garxajis ma joogo, ma fahantay? Garxajiskow, Garxajisow, habaryaalaha habartaa rumina ma joogto, naaga iska qabiila baa jooga, ma fahantay? Inaadeer horta naagahan waad iska celinaysaa, walow kaan anigana ha noqotee. Waxaad habaryar iyo waxaa ta Isxaaq ay kula hadasho tunkaasaad soo qabanaysaa, reerabtigaadana caayan bad iyada iska celinaysaa, ta Cidagala kula hadasho tunkaasaad soo qabanaysaa, waad iska celinaysaa, ma fahantay? Waxay noqotay hooyada, hooyadaa mar dambe bartan kama hadli karto. Iska celi iminkaa markaad kasoo dhammaato dagaalka ayaan sitaawe iyaga ku jeeso. Waa maxay catowga iyo jileec iyo habaryarahay baa cayn karta? Habaryartaa rumi ma jirto TikToka. Intaad ixtiraami karaysa ixtiraam, ixtiraamka hadday garan waayaan iyagaad iska celinaysaa mar dambena. Laakiin habaryartay halkan ma keeni kartid, may fahantay? Afkaa laba taaka kuleeg, iska celi dadka, sax shay maqli maysid. Mar dambe ha odhan waxaanaa laygu yidhi iyo waxaanaa laygu yidhi. Dagaal u diyaar garow.
Inaad horta janna in badan baan macaaliistilayno in isku dheganay, laakiin anigu
Nacam.
Okay, adkaadi of na aamusa naya aamusa niyo Aamusa aamus.
Naa waxa naga dejiyo.
Mata ma horta mar Kifaax waan ku salaam walaal, maxay haysaa? Xaaladii waran?
Inaga deji damuuna, ninkan waa nin wareersan.
Yaa soo qabtay?
Ku soco in adeer.
Mayaaleheed hooyo loo keenay dumar haysaane, iska daa iyada oo suldaanka imanaya. Sheekadu waa sheeko dheer, gabadhaa si xun baa loo gala.
Naayaa waxba looma gelin naayaa. Horta Muunay waa maxay now just aniga haddii laygu idhaahdo Cidagala maaha waa midgaan, waan ogolay dee.
Reer Guuleed maxaad ii odhani maanta hooyaday?
Hadda haddaad igu tiraahid ma tihid, maxay iga jaraysaa aniga?
Naya, naya Muna.
Hadda haddaad igu tiraahid ma tihid, maxay jaraysaa? Igu dheh hadda bal waxa aanad ahay gidi imika now igu dhe ma tihid reerka gebigiisaba midgaan midgaan dhashay baa tahay, waxba igagama jiri kartid aniga. Adiga naag makaaga maxay kaaga jaraysaa? Qabiilka ma tihid, maba ihi baan leeyahay.
Jannoy, inaadan aniga maanta aad maalintaada caayaysin, anigu maanta ma joogto. Naag baan isaysanay dee in qol intaad iga furataan inaa igu dhegdhegtaan oo weliba aad tirahdaan hooyadeed iyo tumay ahayd inaa ayaa la idhaahdaa. Dee hooyaday way daawanaysaa, carruurtaydaad TikTok leh way
Adigu waxaa adigu waxaa mise waxaa maxaabad u dhagaysanaysaa dee hawshaada uun wado, maalintay kuu gaadha ka hadal.
Jannoy, horta Jannoy, maxaa kaa qabta? Anigu maan daawanaya inaadan hooyaday qolka inantayada yara maabilka haysata, qolka Manaal way dul joogtay. Hodanfa ashiyaaniyo iyo naagaha kale markay saako dhan ay caynayeen oy lahaayeen hooyadeed ina ayaa la idhahdaa halkuu aabaheed magacey, way daawanaysay hooyaday qolka de way daawanaysay. Naaquna soo saxaaqoo tiri dee
Amba Muunay, Hodan Fashion amba walaalo. Hodan Fashion amba naagta
Iyaga u taala eeg Isxaaq dhexdooda waxaa ka hadla, waxba nagama gelin dee. Isxaaq iyagu waa iska dhex hadlaane.
Iyadaa sheekada bedelaysa gabadh bay ishayseen.
Adigu maad inaadan hawshaada un wadatidoo dadkaad is haysataan un la haysatid.
Inadeeraad baan kuu salaamayaa, khayr badan baan kuu rajaynayaa, waan degayaa.
Isxaaqan iyo amuurahan iyo badahan maxaa ku geliya adiga?
Dumarka hadalka ma kala sugaan.
Adu Isxaaq ma mas-uul kama tihide.
Haddaba Janna inaad loo dhamaysataan u malaynayaa u dhibay hablaha kale.
Ma hablaha kala hadlaya, laakiin wuxuu ma koodhan inaadeer mowqifkaagii darajadaadii wado, dadkan kalena inaadeer dhagahaba ka xidho, waxay kaa qaadi karaan baan jirin. Teeda kale mid baan kuugu daraya, inaadeer waxaan lagu soo garab istaagayn oo aan lagaaga barbar muuqanayn, qofka kuugu dhow ma maqlay sida dadka maqal. Inantii Asmi 2 saacadood ba haddeer kugu xiqday. Inaadeer dadkan dad wada dhashay halkan ma joogaan, se waxaa lagu wada dhashay waa ismaqalka iyo kala dambeynta. Inaadeer qofka aad maqashay inaadeerka ay qof.